Waa xaflad aroos oo ka duwan kuwii looga bartay magaalada Melbourne ee dalkan Australia.
Arooskayga waxaan invite gareeyey ilaa adiga 400 oo qof.
Waa Sucaad Xasan iyo Maxamed Yuusuf oo arooskoodu ay ka soo qayb galeen shan qof oo keliya.
Marka 400-ii oo qof arrintan marka imaaday way dhici weysay. Marka dowladda waxay nagu samaysay inayna xayiraan, ay dhahaan shan qof ka badan aroos ma dhigan karto. Sidaa awgeeda anigana aan u joojiyey.
Waa gurigooda halka ay xafladdu ka dhacaysa. Sucaad waxa ay qorshaha arooskeedu diyaarisay bishii Janaayo horraanteeda, iyadoo soo karaysay hoolka aroosyada. Xafladduna ay ahayd inay dhacdo 2da bishan Abriil ee aynu ku jirno, laakiin cudurka coronavirus iyo awaamirta dowladdu ayaa baajiyey habeenkoodii farxadda. Ha yeeshee iyadu uma aysan hakinin in ay dib u dhigtaan arooskooda.
Shan qof bay noqotay in aroos ku dhigano guriga dhexdiisa. Shanta qofna waxay noqotay aniga iyo xaajigeyga iyo labadii malxiis iyo ninkii kameramaanka ahaa.
Dhegeystayaasha BBC da u sharax bal qaabka arooskaaga uu guriga ugu dhacay. Dadku waxay yaqaaneen in aroosyo baryahan dambe dee meel badan lasugu yimaado oo intaasoo qof timaado, la mashxaradeeyo, muusig la shido, fanaaniin la keeno, howl badan baa dhici jirta. Bal hadda shan qof qaabka aad guriga ugu dhigateen.
Sidii loo dhigan jirna waa u dhigan, inkastoo qarash noo baaqday. Qaabkana waxaa ahayn adii cashaan samaysana, casho sharaf. Shanteena qof aana ka qayb galnay, qof kaloo lixaad xitaa ma jirin. Shanteena qof ayaa sida aroos uu dhici jiray u dhiganay. Waxaa waaye suudkiina wuu xirtay xaajigeyga, anigana waa xirtay taashkeyga. Laba malxiisaan soo kaxaysana oo malxiis isaga dhinaciisa ka socdo iyo malxiisad ani dhinaceyga ka socoto iyo kameramaankii. Waxaan shidanay sameecadihii, heesihii, wixii oo dhan, toortadii waan jarnay, keegii. Marka su aroos u dhici jira u dhiganay, walow aanan haysanin dad badan oo kasoo qaybgalayaal ah. Taasaa muhiimadda ahayd oo naga maqneed.
Maadaama arooskii ugu horreeyey uu ahaa, waxa ay ka niya jabtay inay kasoo qaybgeli waayaan asxaabteeda iyo eheladeeda oo ku kala nool Waqooyiga Ameerika iyo qaaradda Yurub.
Waxaa waaye dhinac markii laga fiiriya arooska wuxuu noqday si yara murugo leh oo asxaabtii iyo dadkii iyo familkii aan ugu talagalay kamay soo qaybgelin. Dhinac markii laga fiiriyana waxaa waaye xoogaha qarashkay waaba ii baaqday. Dad badan oo familiga ah oo asxaabta oo tigidyo u goonaa oo dibadaha dhinacan Yurub iyo iiga imaan lahaa ilaa America ilaa Canada, ayagana waxaa waaye way baaqdeen.
Dhanka kale waxaa u baaqatay lacag gaaraysa ilaa iyo $20,000 oo arooskooda ku bixi lahaa.
Qarashka hore oo waxaa la kareenaya hotel, waxaa imaanaya ilaa adi 400 oo qofaa kasoo qaybgalayso. Marka lacagteeda aaday u badan tahay oo ilaa adi $20,000 ugu talagalay, laakiin hadda waxaa naga baxday waxaa ama $1,000 dhanneen. Nikaaxa oo Soomaaliya ka dhacay $1,000 camal ah Soomaaliya loo diray, annagana ilaa wax yar oo aan badnayn baa nagu filneed. 20,000 oo doolar ugu talagala way ii baaqatay. Muhiimadana waxaa waaya inaa ani aroos aan dhigto. Arooskaygana saan rab uu iigu dhacay, inkastoo xoogaa yar oo familka iyo ay iga maqnaayeen, haddana dhib ma lahan, wax walba waa ku faraxsanaya. Aroos oo taariikhi uu noqonaya.
Sucaad waxa ay fariin u haysaa gabdhaha kale ee qurbaha ku nool oo dib u dhiganaya aroosyadooda ilaa coronavirus uu baxo.
Waxaan kula talinayaa, maadaama ay rabaan inay aqal dhistaan ay guursadaan, waxaan dhihi lahaa waxbana dib ha u dhigan, inay guursada sideedoo kale igu dayda. Marka cudurkaana waqti uu baxaya lama ogo. Marka waxaa fiican inaa maxay ahayd meherkiin uu ka dhaco Soomaaliya, idinkana gaabagaabeediina iska samaysataan. Saasaa ani kula talin lahaa inay sameeyaan.